Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladdu waa degantahay, ilaah isku daray, joogo heer saro, alxamdulilah. Waa afhayeenkii ABB da dowladda cusub ee Damul Jadiid iyo u dhaqdhaqaaqaha arrimaha laga bilaabo gobolka Banaadir ilaa iyo koonfurta Gaalkacyo. Soo dhowaada, joog waa iska heer saro, war badan ma ogi, waa idin soo salaamay inaa idin dhiirigeliyana halkaana usoo galay. Weli waxaan ku guda jirnaa diiwaangelinta dhallinyarada qaabka qabiil u abaabulan ee dowladda taageerto. Waa ogtihiin dowladdayna Damul Jadiid markaan dooranay taageero Soomaaliya waa waayne, waddamo dana Soomaaliya kale siyaasadeed oo iska kaayna taageersan way jireen, sida Imaaraadka iyo Kenya iyo kuwo badan. Kuwa naga soo horjeedana way iska jireen. Arrimaha gudaha iyo Soomaalida marka la yidhaahdo, marka Soomaalidii hal qof oona taageeraan ka waynay. Dowladdaynu marka dowlad lacag lagu doortay ahayd, rabitaan markii hore annagu kuma imaanin, lacagaan wadan. Labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyne Soomaalidaa tiraahdo. Marka annagu waxaa naga go-an shilinkayna inaan fuulno, lacagtaayna dadka isku ongolaysiino, lacagtaayna uga hortagna wixii dhibaato ah. Lama ongolo qof dowladda ka soo horjeedo, qalad iyo sax, inuu ku noolaado koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo Ceelasha Biyaha inta u dhexayso. Anigoo ah afhayeenka ABB da warkaas idin dhahaayo, qalad iyo sax waa inaadna taageertaan. Ma yeeli doono qof mucaarada degaanada dowladdaasoo ka taliso inuu joogo kusii noolaado. Waa koonfurta Gaalkacyo ilaa Ceelasha Biyaha. Dowladdaynu waa dowlad Hawiye, waa maamul goboleed, laakiin qaab dowlad federaal u dhisan oo intaas ka taliyo. Ra-iisul wasaare looma baahno, Rooblaa noo ah, madaxweynena Xasan Sheikhaa noo ah. Maamul goboleedyadiiyo marka la casriyeey waayo, dadkune ayagaa noo baahan inay la joogaan. Waxaan leenahaa webiyo, waxaan leenahaa bad, waxaan leenahaa buuro, waxaan leenahaa dhulbeereed. Marka mid kastoo degaankiisa ka yimiday qaab dowlad federaal ahaan inuu noola shaqeeyana waa muhiim. Annagu laakiin waxaan nahay dowlad goboleed intaas ka arrimiyo. Waa gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug oo haafa, afar gobol iyo bar. Intaasay dowladda aynu ka howl gashaa. Ilmadeeryaalo, marka inaad lafihiina u turataan, mucaaradnimada joojisaan, dhaliisha joojisaan waa muhiim. Waa inaad taageertaan qalad iyo sax dowladdan, qalad iyo sax waa inaad taageertaan. Annagu ma rabno mar walba qaylo iyo inaan soo taagnaano ama nin dambe oo Farmaajo kale oo degaan kale ka yimid oo madaxweyne noo noqdo. Waad ogtihiin dhibaatadu ninkaasu ka shaqeeyey in markuu yimiday uu xukunka qabtay Farmaajo 2017, meesha dhibaatadan keentay, sartu ka quruntay waxay tahay oo ina dowladda intaas ka talisa la sameeyo keentay, oo 5 sanoo caraa keentay, oo 5 sanoo dagaala keentay, oo 5 sanoo abaabula keentay. Waxay ahayd Farmaajo markuu yimid waxaa laga sugaayay inuu ra-iisul wasaare ka dhigo nin Hiraaba, laakiin intuu ilduufay wuxuu ka dhigay nin Murursade ah. Taasaa marka waxay keentay inay Hiraabkii hubkii qaataan, ay dhahaan waana la gumaystay, waana la gumeey, waana la soo kordegay, canshuurtaynaa la cunay, meeshaan annagaa iskale. Intaasaa horta dhibka keentay. Marka ma yeeli doono nin dambo oo beelaha Hawiye ahayn intuu madaxweyne noqdo oo ra-iisul wasaare ka dhigo Hawiyaha aan Hiraabka ahayn. Waxaa kaloo cajiib ahayd oo wax loo begay ahaaday oo bagaadin mudan kuwii ayagoo ra-iisul wasaaraha rabo ee Hawiyaha kala diidan mucaaradka noqday, isla kuwii laga masayrsanaayo wax loo diidanayo afhayeenna isla Hiraabkii u ahaay gurbaan Hawiye la yidhaaho Daarood nacaybaha la garaacay. Waxa uga fiicanaya shir jaraa'id markay Hiraabku qabanaan magaca Hawiye ku qaban jireen, dadka aad uga aftahansanayna oo hadli jirayna waxay ahayn beelaha Hawiyaha kale, sida Xawaadlaha iyo Murursadaha. Oday Xaafo oo kasoo jeeda beesha Murursade iyo oday Xasan Cadde iyo oday Takar oo kasoo jeeda beelaha Xawaadle, odayaashii uga afka dheeraay ahaayeen oo hadli jiray, Hiraabkay afhayeen u ahaayeen. Waxay ugu ahaayeenna waxay ahaaday Hiraab ayagaanuu diidanay afhayeenka ina wax la siiyo, ayaguna isla Hiraabkiiyay Hawiyenimo afhayeen ugu ahaayeen, asi Daarood la dirirayeen. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo cajiibka oo la barto oo la diiwaan geliya waa adinku saas muu fahminaa, laakiin anu wax kasta ima dhaafaan, macnaha fahmaa, bointigaan fahmaa, waa diiwaan geliyaa. Marka Hawiyaan nahay ee Daaroodaan la diriraynaa, isla Hawiyahaas waxa la siiyay aanan Daarood kula diriraynaa.
Oo waxa Hawiye waa in annaga aan qaadano. Taas Hiraabaa yidhi. Isla Hawiyihii la diidanaay marka inay wax noqdaan haddana isla Hiraabkii magac Hawiye afayeen ugu ah dadkii kale la diriraya. Wixii ugu fiicnaayoon arkay ahayd. Adunka sidaa rabtiin u fahma, laakiin anigu sidaan usoo arkay sax ahayd. Waa haddii markii uu Farmaajo yimiday nin Hiraaba ra-iisul wasaare laga dhiga, dhib oo dhan ma dhaceenba. Hiraabkaanu caag dhalaahoo biyo laga cabay furkiis xataa anaa rabay isii guleen, wax kasta ayagaa rabo. Qof kaloo Hawiyaha inuu wax noqdo meeshaan lama rabo, laakiin Hawiyahaas inuu wax noqdo loo diidan yahay oo la necab yahay oo xilalka laga ilaaliyaho, si fiicana haddana loogu owrkacsa yaqaanaa. Ayagaa inta lasoo qaqabtaa hool la keeno, City Plaza hool iyo inta la keeno la leeyahay kabaha la durmara, Daarood caaya, Daarood Xamar ka baxa dhaha, annagaa Hawiyaa dhaha. Isla magacaas Hawiye ay ku hadlaan marka dhexdiisa inay wax ku noqdaana looma ongola haddana. Marka in aqligu ha shaqeeyo, isbahaysi waxaa loo baahan yahay Hawiyaha kale ah oo asigana ka garab dhisan Hiraab oo wixiisa raadsado waa muhiim. Hadda aas-aasi rabaa marka xoogaa wadahadalkii beelaha kalea ii socdo oo Hawiyaha dhexdiisa ah, si bal arrintaas loo turxaan bixi lahaa. Warsee ku dhacday ina magac Hawiye wax lagu soo qaado oo hadda aniga aan soo qaado aad masayrtood qaylisood geedaha jijibiso, haddana isla aniga afayeen aan kuu noqdo oo wixii aniga aan haystay anoo Hawiyaah oo adiga ku matalayo walaalkaa, waxaa aniga haystay in layga soo dhigo anoo adiga kuu danaynayo, aan afayeen mucaarada haddana kuugu noqdo oon kula soo dhiciyo oo haddana adiga aad qaadatid. Taas Hawiyaha aan Hiraabka ahayna laga rabaa inay isweydiiyaan oo aqligoodu shaqeeyo. Say ku dhici kartaa nin Daarooda ama nin Diraha xukunka qabta ama nin Digil Mirifle ra-iisul wasaare wuxuu ka dhigay nin Xawaadlaa ama nin Murursade ama nin oo Hawiyaha kale ah? Waxaa la yidhi kacdoon Hawiye waa in la sameeyo oo meeshaanaan laynahaa la yidhi. Hiraabkiyaa markaas Hawiyihii kasoo dhex hadlaayo. Wallahi waxa saxdaahan arkay waa adiga inay qalad tahaad u malaysaa, laakiin si fiican u baar. Wax kale meeshaan ma oolin. Anaa Hawiye ah, anaa waxa Hawiye laysoo dhiibaa, anigaa waxa Hawiye ka mas-uul ah. Waa inay aniga isoo maraan, isagoona aniga isiinin adiga kuma sii karay ayagu dhahan. Haddana annagiyaa ayagii afayeenno u ah oo nalagu awrkacsana oo gurbaankii qabiilka garaacayna. Haddana taas inay ka waantoobaan waa Hawiye aan Hiraabka ahayn. Dhinaca Daaroodka caqabad saasoo kale aha ka jirto. Majeerteenkaa waxay yidhahdeen wixii Daarood waa inay annagana soo maraan, haddaana annaga noqon madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waa la diriraynaa. Hadduu raba ha noqdo Daaroodka kale sida Dhulmaantaha iyo Ogaadeenka iyo Mariixaanka iyo waad ogtihiin madaxweynaha Mareexaan Majeerteenuu ka joogi waayo filada. Marka runta ina saas layskugu sheegaa la rabaa, in wax laysku qarqariyo lama rabo. Intay baashaanu laadaa, Majeerteenna wuxuu rabaa wixii Daarood inuu maamulo, Hiraabna wuxuu rabaa wixii Hawiye inuu maamulo. Haddana Daaroodkii kale oon Majeerteenka ahayno Daaroodnimay Majeerteenkii la sheeganan, Hawiyihii aan Hiraabka ahaynuna Hawiyenimo haddana uu wuxuu la sheeganaa Hiraabkii. Hadduu xil qabtana waa loo diidaa oo 100 shiraa la qabanaa oo ma dhici kartaa laleh. Haddana asigaa ugu horreeya qorigii iyo afhayeennimadii Hawiyaha aan Hiraabka ahayn. Haddii la hadlaana TV-da waxa kasoo muuqan jira oo dhaara jira waxay ahaan Xasan Caddo Xawaadla iyo odayaxaadoo Murursade ah. Waxay u qaylinayaan waxay in dowladda la rido. Waxa saas kasoo dhex hadlayna waxay ahaan Hiraab. Waxa loo samaynayana waxay aheeday isla kuwaas qaylina oo ra-iisul wasaare laga dhigay sababta looga dhigay ay Hiraab ku haysteen. Marka intaas horta markaa fahantiin Soomaaliya dowlad ka dhalanaysa. Aad iyo aad idiin salaama.